Wararka waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israa'iil iyo ciidamo si gaara u tababaran oo Somaliland talis ka samaystay ama degay muddo dheer, muddo fogay deganaayeen. 1 sana iyo 3 bilood ka hor ayaa la sheegay inay halkaasi ciidamo xoogan ku samaysteen, laakiin sirdoonka Soomaaliya kama ay warqabin arrintaas, xogta iyo sirdoonka Jabuuti midnaba. Jabuuti ayaa waxay u muuqataa inay dadaal xoogan mataqaanaa u gelayso sidii loo wiiqi lahaa qorshaha Somaliland ee waddo ee ay ku soo dhoweynayso Israa'iil, iyadoo xukuumadda ama boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay soo saartay war weyn oo ku saabsan in Soomaaliya aan la kala goyn karin, cid kasta oo isku daya inay kala goysana loo aqoonsanayo inay Israa'iil gacan siinayso. Sheekooyinka xiisaha badan waxaa ugu waaweyn wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo howlweeno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya u dhashay beeshiisa ayaa muddo dheer waxay u basaasayeen Somaliland dhaqdhaqaaqyada hadba waxa ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, wax kasta oo ku saabsan qaab basaasnimaha ay ula shaqaynayeen. Senator Cismaan Dubbe oo ka mid ahaa ragga waaweyn ee muddo dheer mataqaanaa la shaqaynayay Somaliland sirdoonkooda ayaa loo soo dhoweeyey sidii geesi guulaysta oo kale. Wuxuu ka degay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maamulkii Waqooyi Bari indhaha ayuu isku hayaa, waxaana muuqataa in qorshihii ahaa in la aqoonsado oysan weli wax dhaqaaqa ama tallaabo horumara aan laga samayn. Dowladda Maraykankuna war weyn bay soo saartay, waxayna shaaca ka qaaday in ay joojiso dhammaan dhaqaalihii ay siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaalmo kastoo ay siinaysay, kadib markii ay shaaciyeen, sida ay sheegeen, in raashinkii WFP oo dhan la xaday oo la gurtay. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in aan raashinkaa la xadin oo raashinka WFP aan la xadin, laakiin baqaarada la hagaajinayey, sidaa darteed laga saara raashinkii oo WFP meel kale ay geysay. Laakiin muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan gaari ciidanka Danab ay leeyihiin oo raashinka laga dejinayo oo la saarayo bajaaj. Waxyaabaha ugu foosha xun ee dhacaya waxaa ka mid ah in lagu eedeeya raashin bay xadeen. Raashin ay xadeenna ama raashinkaa la boobay ama samafalkaa laga hor istaagana, waxyaabihii waxay ahayd Restore Hope ee ciidankii UNOSOMtu ay ku soo galeen Muqdisho, Maraykanka uu ku soo galay Muqdisho. Waxaa kaloo dhici kara in sirdoonka Israa'iil ee Musaadku ay ka shaqaynayaan arrintan oo xiriirka in loo jaro dowladda federaalka Soomaaliya ay rabaan, maadaama ay ka soo horjeedaan inay ka samaystaan talis ciidan ay ka samaystaan oo Badda Cas mataqaanaa laga weeraro mataqaanaa Xuutiyiinta iyo Iiraan, maadaama la rabo oo Turkiga la rabo in la wiiqo awooddooda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in arrimahaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan oo qorshayaal ay jiraan mataqaanaa la dejiyey. Sheekooyin kale yaab kale, nin hogaamiye ah oo koonfurta Yemen la go'ay ayaa markii ugu horraysay Imaaraadku waxay soo mariyeen Somaliland, Hargeysa, dabeetana Muqdishaa la mariyey, saasoo Imaaraadka Carabta ugu gudbay. Sirdoonka Soomaaliya ee NISA xogtaasoo dhan ma hayn. Waxaa muuqata in hay-adda NISA guud ahaan arrimaha dibadda ay baaba ka tahay, oysan wax xog ah, macluumaada habka dhaqaaqyada aysa haysan arrimaha dibadda, wax la socosho ah ma laha. Xilligan lagu jiro arrimaha gudaha waxaa ka muhiimsan arrimaha dibadda, maadaama geopoliticska caalamku ay isku haystaan Soomaaliya, maadaama Sacuudi Carabiya ay iminka si toosa ama Soomaaliya u taageerayso, Turkiya u taageerayaan, Qadariyiintu taageerayaan, Imaaraadkuna ay ka soo horjeedaan oo Somaliland iyo Israa'iil ay taageerayaan, Yamantuna ay laftoodu mataqaanaa kala qaybsan tahay oo la kala jaray sida Soomaaliya loo kala jarayo loo kala jaray. Sirdoonka waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan saraakiisha ku takhasusay arrimaha dibadda. Waa Daahir Calasow oo indhahay dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.